Xanuunka depressionka af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa niyadjab ama qulub, dadka qaarna waxay yidhahdaan wahab. Kaad u taqaanaba waxa weeyaan xanuun ka mid xanuunada maskaxda ku dhaca ee saameeya, islamarkaana qofka saameyn taban u geysta qofka fikirkiisa, dhaqankiisa iyo dareenkiisa. Waana xanuun maxay ahayday intan dambe ee waxaa la yidhaha xanuunka ilbaxnimada oo marba marka ka dambeysa wuu sii badanaya. Waxaanu saameeyaa cid walba, ragga iyo dumarkan, wuxuuna ku badan yahay dumarka.
Okay, marka Cabdisalaan, oo marka laga hadlayo dadka uu asiibo ama ku dhaco dadka xanuunkani, ma dad gaar ah oo bulshada ka mid ah ba mise waa guud ahaan bulshada si guud buu wada saameeya?
Dabaqadaha kala duwan ee dadka, hadday yihiin taajirka, faqiirka, wuu ku dhacaa, laakiin sida loo badan yahay, maadaama xanuun ilbaxnimo yahay, wuxuu aada ugu badan yahay magaalada iyo dadka ku nool, oo sababtoo ah dadkeena miyigu inta badan waxay ka fikiraan ma jiraan oo noloshooda waxay u badan tahay wax gacanta laga qaado.
Waqtigan Soomaalida teknolojiyadda ay aadka u isticmaasho, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada oo kale, ama ma garanaysa hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, dad badan oo dhaqano aan Soomaalidu lahaan jirin kusoo bandhiga, oo ma garanaysa haweenba ha u badnaadaane, oo qurbaha badankooda jooga. Arrimahaasoo kale ma loo nisbeyn karayaa ama xanuunkani ma ku jiidi karayaa inay ficilo ma garanaysa aan qofka dhaqankiisa ama diintiisa aan ku wanaagsan inay sameeyaan tusaalaha?
Ugu badan ee baraha bulshada kusoo bandhigaya waxyaalo aan suuragal ahayn, tusaale ahaan oo kale, ama laga xishoodo, intooda ugu badan waa dad xanuunkan la nool, depressionka. Dadka qaar way jiraan magacyo ka daydaya iyo ismuujin iyo waxaas, laakiinse intooda ugu badan dadkan kusoo bandhigaya waxyaalaha dhaqanka iyo diinta ka hor imanaya aan waxba loo xeryeelaynin waa dad arrintan nafisaad ka helaya oo xanuunadan inta badan la nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu kaga hadlayno inta badan xanuuno dadka soo wajaha, islamarkaana waqtiyadan dambe Soomaalida aada ugu badanaya. Xanuunkan oo ah xanuunka inta badan loo yaqaano niyad jabka, kaas oo imka bulshada Soomaalida aada ugu soo badanaya. Waxaanu diiradda ku saari doonaa waxyaabaha keena xanuunkaas, islamarkaana waqtigan kusoo beegay in uu kusoo bato dadka Soomaalida ah, iyo weliba astaamihiisa, waxyaabaha lagaga hortegi karo ama lagu daweyn karo. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cabdisalaan Sulub Axmed oo isagu bartay culunta dhinaca caafimaadka, isagoo oo shahaadada koowaad ee caafimaadka guud ka qaatay jaamacadda Addis Ababa Medical College, sidoo kalena wada ama islamarkaana diyaariyey shahaadada labaad ku diyaariyey dhinaca culunta clinic psychologyga loo yaqaano, oo iminka uu ka wado jaamacadda FFU ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale Cabdisalaam waa qoraa dhinac dhowr buug oo kala duwan ka qoray dhinaca culunta caafimaadka la xidhiidha. Iminkana waxa uu ka mid yahay saraakiisha ama dadka ka shaqeeya hay'adda loo yaqaano For Foundation, islamarkaana waa macalin jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ka dhiga culunta dhinaca caafimaadka. Cabdisalaam, kusoo dhawow. Muddooyinka dambe waxaa aad dadka Soomaalida ahay uga cawdaan in magaranaysa xanuunka niyad jabka oo magaranaysa kusoo badanaya. Haddii aynu si guud u sharaxno, muxuu yahay xanuunkan loo yaqaano muxuaha depressionka ama niyad jabka?
Calaykum assalaam Saleebaan, waan dhowahay, aad baan kaaga mahadnaqaya waqtiga adiga iyo bahda kale MMTV iyo maamulkoodaba. Xanuunka depressionka af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa niyadjab ama qulub, dadka qaarna waxay yidhahdaan wahab. Kaad u taqaanaba waxa weeyaan xanuun ka mid xanuunada maskaxda ku dhaca ee saameeya, islamarkaana qofka saameyn taban u geysta qofka fikirkiisa, dhaqankiisa iyo dareenkiisa. Waana xanuun maxay ahayday intan dambe ee waxaa la yidhaha xanuunka ilbaxnimada oo marba marka ka dambeysa wuu sii badanaya. Waxaanu saameeyaa cid walba, ragga iyo dumarkan, wuxuuna ku badan yahay dumarka. Warbixin ay soo saartay laanta Qaramada Midoobey qaabilsan caafimaadka ee WHO waxay sanadkii 2017-kii ku sheegtay in dad lagu qiyaasay 300 oo milyan ay xanuunkaa la nool yihiin, oo intii ka dambeysana way sii kordhaysaa. Xanuunkanina wuxuu miyi iyo magaalo markaad eegto aada ugu badan yahay xagga maxaa ahayday magaalada, oo miyiga aada buu ugu yaryahay. Inta badanna da'ahu ku dhaca waxa weeyaan da'aha qaan cid wal da' walbuu ku dhici kara, laakiin siduu ugu badan yahay waa xilliga qaangaadhka iyo wixii ka dambeeya. Waana xanuun intan dambe imika Soomaalideenu aada ugu soo badanaya, oo markii hore aqoon badan looma lahayn, dhakhaatiir daweysana lama lahayn, laakiinse hadda adduunka kalun baynu kala mid nahay, maadaamaynu miyadii kasoo gurino xagga magaalada usoo gurino. Markaa si guud xanuunkaasi waa sidaa.
Okay, marka Cabdisalaan, oo marka laga hadlayo dadka uu asiibo ama ku dhaco dadka xanuunkani, ma dad gaar ah oo bulshada ka mid ah ba mise waa guud ahaan bulshada si guud buu wada saameeya?
Si guud buu wada saameeyaa, oo rag iyo dumar wuu ku dhaca, walow ragga dumarka ku badan yahay. Taasina daciifnimo maahay, waa abuurta Rabbi. Dabaqadaha kala duwan ee dadka, hadday yihiin taajirka, faqiirka, wuu ku dhacaa, laakiin sida loo badan yahay, maadaama xanuun ilbaxnimo yahay, wuxuu aada ugu badan yahay magaalada iyo dadka ku nool, oo sababtoo ah dadkeena miyigu inta badan Waxay ka fikiraan ma jiraan oo noloshooda waxay u badan tahay wax gacanta laga qabanayo sidaa. Laakiinse markii magaalo la yimi ee fikirkii batay, shaqadii badatay, tusaale ahaan oo kale inta dhib uu traffic jamkaasi markuu magaalada ka dhaco, inta dad culays qaadaysa ciiddii ka badan tahay, khadka oo qofka ka yara cuslaada, internetka inta culays qaaday, telefoonka qofka laga qaban karo culays bay ku keenaysaa. Waxaasoo dhan miyiga may jirin. Marka maxaa ahayd, waa xanuun inta badan magaalada u badan, cid walbana wuu ku dhici karaa, cid gaara ma jirto.
Okay, marka maxaa waxyaabaha ama sababaha keena inta badan ama noocyadiisu maxay yihiin?
Xanuunkan depressionka ama qulubka dhowr nooc buu kala qaybsamaa. Nooc waa nooca guud oo nooca maanta ka hadlayno waxaa la yidhaha major depressive disorder, oo waa noocan maanta ka hadlayno nooca koowaad. Nooc waxaa la yidhaha persistent, oo muddo badan buu dadka haya, 2 sano iyo wax ka badan. Nooc dumarka keliya u gaaru yahay oo wuxuu ku dhacaa xilligay umulaan iyo xilligay uurka leeyihiin. Nooc waa xilliyada qaar buu dadka kusoo kacaa, oo inta badan wuxuu u badan yahay daraasadaha markaad eegto xilliga jiilaalkii dadka cad uu ku kacaa, waxaanu ka dhamaaday inta badan xilliga samarkii oo waqti. Midna waxa weeyaan mid qofkiiba aan laga garanaynin oo astaamihii dhimirka uu leeyahay, oo qofkii qof weelan oo kale uu yahay, kaas aad uma badna. Nooca labaadna waxaa la yidhaha bipolar ama laba cidhifood bay af Soomaali ku noqonaysaa. Waxa weeye qofka mar uu kacsan yahay oo samadaasuu marayaayo, waa qof wada tamar oo ama faraxsan, ama hadduu doono mararka qaarkoodna wuxuu noqonaya qof shaqadiisu hooseyso, mood hoose ku jira, noocaasna wuu jiraa. Marka ilaa lixdaa qaybood ayay u kala baxaan. Sidaad i weydiisay, xanuunkan waxyaalo badan baa sahli kara ama keeni kara, mid iyo laba toona maaha. Aad bay u badan yihiin. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inuu qofkani dhaxalu leeyahay xanuunkan. Xanuunkan inuu dhaxalu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan inuu sido hidde-sidayaashii xanuunkan u sahlayay, dadka kale uga sahlayay. Kow, waxaa keeni kara oo kale dhambaalsidayaal maskaxdeenu ay leedahay haddii ay yaraadaan ama khalkhal ku yimaado. Dhambaalsidayaashaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid mid la yidhaha dopamine, waxaa ka mid oo kale mid la yidhaha serotonin. Kuwaasi markay yaraadaan buu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara qofka dheecaanadan jirkeena oo khalkhal uu ku dhaco, tusaale ahaan oo kale kuwan thyroid ku soo daayo oo kale halkan qoorta ku jira. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii qofku ay ku yaraadaan fitamiinada, tusaale ahaan oo kale kuwa ugu badan ee qofka depression ku keeni kara markay yaraadaan waxa weeyaan vitamin D-ga kan la yidhaahdo ee jirkeenu soo saara markay qoraxda ku dhacdo. Waxaa kaloo ku keeni kara vitamin 2 alifku haddii uu yaraado. Waxaa kaloo qofka ku keeni kara macdanuhu markay yaraadaan, sida magnesiumta iyo calciumta iyo kuwaas oo jirkii macdanihii mineralskii ku jiray uu khalkhal ku yimaado. Waxaa kaloo kale keeni kara qofka dhibaato ku dhacday. Dhibaatada adduunyadu way badan tahay. Waxaa dhici karta qofkii in cid uu jecel yahay ka dhimato ama xidhiidh ka burburo, dhaqaale la'aan adduunyo soo food saaro. Waxaa kaloo qofka ku keeni karta wax beri hore ku dhacay uu dib u xasuusto oo tiiraanyo ku reebaysa mar walba way ku keeni kartaa. Waxaa kaloo qofkii ku keeni karta, sidaan imika u badannahay, qofku deegaankiisii bedela oo meel kale taga oo la qabsan waayo bulshada cusub iyo cimilada cusub. Waxaa kaloo keeni kara qofka xanuun ku dhacay oo weyn oo kale. Tusaale ahaan oo kale qof walba maanta inuu dhibarasho werwer ku dhacayo shaki kuma jira. Haddii lagu dhaha kansar baa ku haya ama HIV oo kale laga helo, xanuunadaas oo kalena haddii qofka ay ku dhacaan ama uu la nool yahay, inta badan waxay ku keenaan depression iyo welwel. Waxaa kaloo qofka ku keeni kara khamriga, inkastoona wadankeena aad ugu badan haddana dad isticmaala way jiraan. Wuxuu ku jiraa daraagisku laba u kala baxaan, mar baynu ka hadli doonaa kuwa qofka sare u qaada sida jaadka oo kale oo iyo kuwa hoos u dejiya sida khamriga oo kale. Khamrigaas oo kale waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara dawooyinka qaar dhakhaatiirtu qorto oo dawo loo isticmaalaba qofkii depression ku keeni karo oo shaqadiisii hoos u dhigi kara. Waxaasoo dhan baa keeni kara iyo kuwo kaleba, laakiin se intii guud ay sababaysa intaas.
Okay, inta badan intaynan calaamadaha u gelin, haddaan su-aalaha kasii weydiiyo, waxaa jirta waqtigan Soomaalida teknolojiyadda ay aadka u isticmaasho, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada oo kale, ama ma garanaysa hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, dad badan oo dhaqano aan Soomaalidu lahaan jirin kusoo bandhiga oo ma garanaysaa haweenba ha u badnaadaane oo qurbaha badankooda jooga. Arrimahaasoo kale ma loo nisbeyn karayaa ama xanuunkani ma ku jiidi karayaa inay ficilo ma garanaysaa aan qofka dhaqankiisa ama diintiisa aan ku wanaagsan inay sameeyaan tusaalahaan?
Dadkan ugu badan ee baraha bulshada kusoo bandhigaya waxyaalo aan suuragal ahayn, tusaale ahaan oo kale, ama laga xishoodo, intooda ugu badan waa dad xanuunkan la nool, depressionka. Dadka qaar way jiraan magac iyo ka daydaya iyo ismuujin iyo waxaas, laakiinse intooda ugu badan dadkan kusoo bandhigaya waxyaalaha dhaqanka iyo diinta ka hor imanaya aan waxba loo xeryeelaynin waa dad arrintan nafisaad ka helaya oo xanuunadan inta badan la nool. Marka anigu inta badan arka lama yaabo, laakiinse dadkii kale way la yaabeen, sababto waxaan ogahay anigu waxaan dadka gudihiisii inta badan ka socda. Inta badan markaan waxaan kusoo dhex jiray, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo qofka caadiga aanu muuqan, laakiinse qofka u muuqda ku dhex jira xaaladahan dhimirka, mental healthka ku dhex jira ayaa u muuqanaya. Marka waxa aad baraha bulshada ku arkayso dhami waa dad culayskani haysto oo dabeetana qayladan badan ama dadkan ay caayayaan ama waxaan ay ficiladan ay samaynayaan ka dareemaya maxay tahay nafisaad iyo relief. Marka waa arrin jirta, haddaanay kowna ka ahayn laba way ka tahay.
Okay, haddii aan usoo gudubdegno arrinta muxuu ahay astaamaha lagu garto xanuunka depressionka ama niyad jabku maxay yihiin ee la odhanayo qofkaasi xanuunkaas ayaa haya ama uu la nool yahay?
Xanuunkan marka la leeyahay qofkaa depression baa haya ama qurub, xanuuna cid waliba iskaga dhawaaqi karta maaha. Astaamuu leeyahay, astaamahaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid a kow, qofkii maxay hayday inuu galo murugo joogto ah oo bila farxad uu noqdo. Maalin iyo laba qofka way ku dhici kartaa sidaasi, laakiin se si joogto uu bila hayo, ugu yaraan 2 wiig bilo uu hayo, uu sanado hayo, ayaa la odhan karaa maxaa hayday depressionkii uu qabaa. Waxaa kaloo qofku noqonayaa astaamaha uu yeelanaya waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof gooni socda. Qofkii markii hore furfurnaa bulshada ku dhex jira uu ka dhex baxayaa, keli buu noqonaya. Waxaa kale oo qofku dareemaya inuu yahay bilaa rajo iyo inuu dadka ka hooseeyo. Qofka waxaa ku dhacaya waxa bilaa xiiso. Qof baa wax xiiseyn jiray, xiisihii dhan buu ka guuraya. Dadka qaar baa kubadda jecel oo aad u ciyaaristeeda jecel ama maxaa hayday daawashadeeda jecel. Qofkii sidaasoo kale ahaa wuxuu noqonayaa qof aan waxbaba xiiseynin, kubad haddii lagu soo hadal qaado aan ciyaarin, aan daawanaynin. Tusaale ahaan oo kale wuxuu noqon karayaa qof tamartiisa hoos u dhacday oo markasta daalan, sababtu u daalan yahayna aan garanaynin. Wuxuu noqon karayaa qofkii qof bilaa dulqaada oo cadho badan oo maxaa hayday marka sidaa wax loo weydiiyo ama wuxuu isdhaahda ka hadal aad u cadhoonaya. Wuxuu noqon karaa oo kale qof awooddiisa hoos u dhacday shaqo ama waxbarasho. Hadduu arday yahay oo kale waxbarashadiisiiba hoos u dhacaysa oo gareedhadiisiiba hoos tegayo oo waxbarashadii niyad badan uma haynayo. Hadday shaqo tahayna qofkii shaqo badan ma qaban karayo. Qofka waxaa kaloo oo astaamaha lagu garta ka mid ah qofka oo naftiisa dayaca. Qofkii wuxuu noqonayaa qof aan danaynaynin naftiisii, tusaale ahaan oo kale dhar iskaga xidhan. Berigii hore oo aad ku taqaanay qof xarago badan, wuxuu noqonayaa qof timaha iyo waxaa diista iyo cidiyaha iyo oo naftiisiiba isdayacay oo maxaa ahayd hadduu doono meedhadaynin oo nadaafad darro badani ka muuqata oo naftiisii iloobay. Waxaa kaloo qofka ku dhici karta in isbeddel ku yimaado hurdadiisa, oo dadka qaar inta badan waxay noqdaan qaar bila hurda ah, dadka qaarna cagsigeeda oo hurdada kama kacaanba, way jiifayaan. Hurdo qofkii maanta oo dhan uu jiifayo bilaa tayo ah oonu ku nafisaynin. Qofka wax astaamaha lagu garta depressionka waxaa ka mid ah abateedkiisa oo isbedela. Oo inta badan qofku wuxuu noqdaa qof aan waxba cunin, mararka qaarkoodna qofka cuntadii buu ku waasha oo cuntada aad buu uga dhergaa, oo taasi way yarta inta badan, laakiinse innaga inta badan inta daraasadahan aragna waxa badan dadka maxaa hayday amateedkoodu dhulka tegayo. Qofka waxaa hoos u dhaca fiirsigiisa. Maanta oo dhan baad la hadlaysaa, meel buu ku maqan yahay, waxbuu ma fiirsanayo. Dadka qaarna halis bay ku geli karaan qofka markuu fikirayo waddada galo oo kale in gaari iyo waxaasoo kale uu halis u jiro, inta badan ma joogo. Qofka kale waxaa ku dhici kara astaamo sidan xanuunada caadiga ah, jidhkoo kale oo xanuuna, madax xanuun, caloosha iyo shuban iyo waxaa. Marka dhakhtarkii caadiga ahaa guud uu baadhana, sidii jidhka uu ka baadhana aanu maxaa hayday wax xanuuna ka helaynin, laakiinse xanuun uu dareemayo. Qofka waxa kale oo arrinta ugu muhiimsan ee iyadana lagu garan kara waxay tahay qofka oo geeri ka fikira, dhimasho iyo inuu isdilo. Qofka haddaad inta badan aragto uu yidhaha qofku qof bilaa qiimaan oo inaan adduunkan iska dhaafaan doonayaa, oo waa inaad qofku garato caawimo inuu u baahan yahay oo ah qof depressionkii la nool. Marka astaamahaas haddii inta badan waxay yidhahaan qoladan DSM-5, DSM iyo wax buugaag la isticmaala baa jiro oo buug yarayaalo laga eegto astaamaha iyo waxan oo Maraykanku soo saaray, kuwa Yurub soo saarayna way jiraan oo la yidhaha ICD. Marka kuwa haddii waxay leeyihiin shan astaamood kuwa aan sheegay lagu arko labadii wiigee ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof la nool depressionkii. Laakiinse astaanaad qofku aragtay markaaba depression kuma xukumaysid. Qofka waa laga soo cadhaysiiya laga yaabaa oo baarkinkii baaba gaari ka xidhay, sida badan inta badan aynu aragno wuu cadhoonaya qofki cadhadaas, laakiinse waa kuwa muddo ku baaba'aysa, laakiinse haddii muddo badan sii haysato oo kale ay dhibaato keeni kartaa. Intaas marka waa astaamaheedii.
Okay, intaynaan u gelin dawadiisa iyo arrin kale iyadan muhiim oo dadku isweydiinayaan oo ah inta badan waxaan aragnaa dadkeenan qurbaha tegay oo kale, dad dee xanuunada la nool ama dhibaatooyinka depressionkaas u geeyey inta badan ay sababaan in dalka dib loogu soo celiyo. Dalka dib marka loogu soo celiyena haddana la yidhaahdo xanuuno waxaan kurjin baa galay ama magaranaysa waa la sixray, ama dena toos inta loo soo qaado lagu xidho muxuu ahaye meelahan cilaajyadu kale la geeyo. Cilaajyadu ma daway u yihiin inta badan xanuunada depressionka oo kale? Ma say u daweyn karaan ama magaranaysa arrimahaas oo kale arrimo jira ma yihiin?
Horta cilaaj markaad tidhaahdo, cilaaj waa daaweynuun, laakiinse goobaha waxaynu ujeednaa dadka ay furteen inta badan wadaadada u badan. Cilaajyadaasina intooda badan kuwa xaqiiq ku salaysanba maba haba. Tusaale ahaan oo kale qofkii xanuunkaa yare depressionku uu hayo ayaa la odhanaya qofkii jin baa ku haya, ummaddii baa laga xidhxidhayaa. Dabeetana qofkii waxaaba lagu ridaya stigma, takoor, inuu xanuun qabo weyn oo kale inuu dabadii u bixi karaynin, injin ku dhex jiro, inuu sixran yahay. Waxaana la siinayaa dhir aan qofkan dhirta waa la isku daweeya, waa caadi oo herbalist baa jira soo bartay, laakiinse dhir meel allaale meel ay ka timi aanay jirin. Qofkii qaar ka midi oon Hargeysa ku aragna waxay ku qabteen electric. Beri dhaweyd gabadh baa ku dhimatay, Allah u naxariisto, oo nin electric ku qabtay cilaaj haysta. Electrican adduunka meelo qaar waa la isku daweyn kastuu sii dabargo'ayo, laakiinse waa wax nidaam iyo barasho u baahan. Marka dadkan dibadda laga keenaya ee la leeyahay cilaaj baa la keenaya, waa looga sii daraya, waa looga sii daraya. Waxaa laga yaabaa qofkan intaan cilaajba la gelin la wareysan lahaa, la ogaan lahaa xaaladiisu siday tahay, Dhakhtar loo geyn lahaa, dawo yaroo wiig, 2 wiig, 3 wiig uu qaadan lahaa, uu ku nafisi lahaa. Laakiinse marka cilaajkii la geeyo, midna way jirtaa, marka la yidhaa cilaaj ba qofkii la geynayo, dhakhtarka yidhaa cilaaj ka daaya, dadka qaar baa odhan qur-aankii waa la diiday. Qur-aan cid diidi kartaa muslim ma jirto. Qur-aanku waa dawo, dawooyinkiisana isagoo iska wata ayuu qur-aankana wadanaya. Qur-aan waxay isdiidi karaanba ma jiro, laakiinse khuraafaadkan kale iyo ka shaqaysigan baan meesha oolin. Arrinta cilaajyaduna dadka depressionka iyo dadka kale xanuunada dhimirka qababa way uga sii daraysaa. Aadna waa mar baynu ka hadli doonaa, waa loogu torture gareeya oo aad baa lagu haya gacmaha meelaha kamida loogu xidhxidhaa. Qaar maxaa hayday xanuunka depressionka inta badan waxaa dawo inuu qofku ummaddii dhex galo, ummaddii baa laga soo xidhaya oo meesha ku jiraya. Maxaa hayday, go'aan ma laha qofkii, ehelkiisii lama hadli karayo. Marka dabeetana uu xanuunka depressionka kusii siyaadana ee arrintaasoo dhamme la kulmaana, dadka qaar baaba yidhaahdaa imikaaba xanuunkii dawadiisi dhowdahayo, waa kaa si jinkiiba kasii baxaya oo waa intii ugu dambeysay. Marka waxaasoo dhamme waa khurafaad.
Okay, waxaa jirta arrin kale iyaduna xiise laho oo u baahan isweydiin oo ah inta badan sida ka dhawaajisay haweenka ayuu aada ugu dhacaa. Waxaana tilmaamay muddooyinka dambe in burburka qoysaska ku yimaada inta badan uu yahay xanuunada depressionka oo dadku inta badan aanay la socon magaranaysa dabeecadihiisa iyo astaamihiisa, taasoo inta badan ay keento in qoysasku ama haweeneyda ha noqoto ama ninku ha noqdee waxyaabahaasi xanuunadaas depressionku ka mid yahay inta badan uu horseedo in magaranaysa marka dabeecaddii qofku isbedesho ee qofkana uu dee aqoon badan uu yeelan waayo xanuunkii, inay horseedaba in reer ku burburaan ama qoysas ku burburaan. Arrintaas wax jira ma tahay?
Way jiraa, kiisas aada u badan ayaa inta badan aan qaar ka midna dad kale soo maray, qaar ka midna anigay soo mareen oon arkay, qaar ka mida waan ku guulaysan inuu daweyno, kuwa kalena maxaa hayday meelo kale waan u gudbino, way jiraan. Waa arrin jirto oo qofka gabadha iyo aniga yidhi depressionku wuxuu aada ugu badan yahay qulubka dumarka. Sababtuna waxa weeyaan rag iyo dumarka Ilaahay isuguma wada abuurin. Waxaa jira dumarku xaalado ay maraan aan raggu marin. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale uurka iyo umusha, raggu ma laha, dumarkaa leh. Xilligaa uurka iyo umusha lagu jiro dumarku dhammaan way iswada bedelaa, dabeecaddoodu way isbedelaa. Qobadhii farxanka badan ahayd ee markii hore siduu ninku ku yaqaanay aan ahayn ayay isbedelaysa. Dabeetana qofku wuxuu is odhanaya waxbaa kusoo kordhay. Qaar ka midna waxay is odhanayaan jin ama duri iyo waxaasaa jira. Haddaba hormone waa dheecaan kaliya isbedelay. Marka arrintaasi way jirtaa, waxaanay u badan tahay inta badan dadkan sidaan hore usoo sheegay magaalada. Miyigana way ka dhici kartaa oo kiisas ka mida oo miyiga laga keenay way jiraan, oo sidaas oo kale markuu qofku cusub yahay inta badan bay dhacdaa, ugubka uu yahay, oo ay yidhahdaan gabadhii iyadoo umula baa la dureeyey. Waxba dure ma jirto, wax la dureeyey ma jirto. Waxa weeyaan dheecaanada qofkii isbedelay, iyaguna waxay u baahan yihiin aqoon iyo maxaa hayday dulqaad badan oo ninka laga rabo. Gabadha iyada dulqaad waxba lagama rabo, iyada dhib baa haysata. Qofka dulqaadka laga rabo waa ninka iyo inta ku xeeran. Marka xaaladahaasoo kale haddaad aragtaan ragow, waxa fiican maxaa hayday intaan idin meel kale u gudbin ama aan idinka falcelin, si taban aan idinka falcelin, inaad la kaashataan dhakhaatiirta maxaa hayday dhimirka iyo dhakhaatiirtan kale guudba, oo iyaguna way soo gudbin doonaan waxay xalin kari waayeen haddii la yidhaahdo. Marka arrintaasi waa arrin jirta, burburka qoyskana aad bay uga qayb qaadataa, waana arrin fahan dheer u baahan.
Okay, marka dad baa iyagoo aaminsan in xanuunka depressionka ama niyadjabka markuu sii kordho ee uu intii loogu talagalay ka baxo ama xadkii loogu talagalay ka baxo inuu waaliba sababo. Arrintaas ma jirtaa, waali ka dhaxaysa xanuun depressionka iyo bahalka iyo niyadjabka?
Haa. Haa, way jirtaayo. Shayga haddii la kantarooli waayo, oo tusaale ahaan oo kale nabar yar baa gacanta kaaga dhacay, nabarkaa yar haddii halkiisa lagu daweyn waayo uu fido. Depressionku marka waxba laga qaban waayo, qofki caawimo waayo, waxaa marka dambe uu isku bedelaa psychosis depression wax la yidhaahdo, sidii dhimirka oo kale ah. Dhimir buu qofkii noqdaa, qofkii waxba u sasawirmaa, codad buu maqlayaa mararka qaarkood ama waxbuu arkaya aan jirin. Dabeetana waa markan dambe uu ka fikirayo qofkii inuu isdilo ama uu meel isku xidho ama uu naftiisa dhaawaco. Mararka qaarkoodna waxaad aragtaa markuu intaaba samayn kari waayo qofku inuu dad kale dhibaato u geysto inuu jecel yahay. Oo mararka qaarkood baad aragtaa qof depression ku dhacayba intuu qori qaatay, meelaheena kuma badne, uma dhan laayay. Oo beri dhaweytolo Norway waa tii ka dhacday, nin dad badan dilay. Sidaasoo kale dadka qaar markay cid caawisa waayaan tareenaday qaar iska soo tuuraan, qaar fooqyo dhaadheer bay iska soo tuuraan. Inteena ugu badan dadkeena waa dad inta badan isdilka iyo waxaasi naguma badna, laakiinse waa wax dhici kara oo haddii depressionkii la daweyn waayo, meeshiisa lagu qaban waayo, qofkiina uu caawimo waayo, in aakhirka maxaa ahayd uu isku bedelo xanuunkii waalida dhimirkii caadiga ahaa, uu qofkii dhibaato geysto ama naftiisa dhibaato u geysto. Waa arrin jirta.
Okay, marka maadaama xanuunkan dee iminka sida ka sheekeynay uu Soomaalida aada ugu soo badanaya ama dhulka Soomaalidaba, haddana weli lama odhan karo dhakhaatiirtii iyo dadkii khubarada ahaa ee dhinaca caafimaadka bartay weli diyaar uma aho. Ma jiraan xarumo badan oo magaranaysa magaalooyinka iyo degmooyinka iyo waxaa laga hirgeliyey?
Degmooyinka haba dambeeyaanba, magaaladii ugu weyneed Hargeysa aynu joogno maba jiraanba, way aad bay u yaryihiin, waa mid ama laba ama saddex. Imika waxaan inagu cusub yihiinba oo inta badan waxa yaalaha u soo badan dadkeeni Soomaalida horena aad umay baran. Intan dambena maxay ahaydey waxaa jira dad soo bartay, way jiraan maasha Allah, soo noqday wadanka gudihiisana. Imika anaga anagu baranay qoladii ugu horreysay takhasus ku diyaarisaanu nahay. Markaanu dhibaatadii iyo waxaa aragnay.
Aanu helay qof fiican oo si fiican usoo bartay, waad garanaysaa Dr. Bulxan oo Maraykan kusoo bartay, aanu helay ay dantu nagu kaliftay inaanu barno. Dad saasoo kalena u bartay way jiraan, laakiinse waxaaba waxa ka horeeya wixii dhaqankii, oo waxaa laga yaabaa qofkii xanuunkii dhimirka qabay, ama ha noqda depression ama xanuun kale ha noqdee, inaanu hadduu wax dareemo aanu sheegan karin. Tusaale ahaan oo kale, wuu dhib yaray qofka haddii lagu xanuunayso inuu dhakhtarka hortiisa ama dadka hortiisa ku idhahdo lug bay xanuunaysa, laakiinse qof hadduu yara qaaqaayiro ama wuxuu sawirmaan, wuxuu is odhanaya waa lagugu takoori. Soomaalideenuna hore taa takoorkaa weligeed way lahayd oo waxay ku mahmahaan qofku hadduu waasho wuu bogsaday wooye, wuu ladnaaday mooye wuu bogsaday ma laha. Arrintaasna waa arrin khalada. Xanuunada dhimirku waxay la mid yihiin xanuunadan jirka, oo haddii Ilahay ugu talagalay qofka wuu ku dhacaya, wuu ka bogsanaya. Intaasoo dadana waan garanaya ka bogsaday oo maanta inaga aan waxba inagaga duwanayn. Marka waa laga bogsan karaa. Dadkana waxaan u sheegi lahaa haddii waxaa dareemaan inaanay qarsanin. Qarsashadaas waa ta dadka dilaysa, oo dheriga markuu aada u kululaado, maxaa yeelay daboolku ku xidhan yahay ayuu qaraxa keenaa. Hadduu meel yar ka neefsado ma keenayo. Marka sheegiddan uu qofku sheegayo, qofku ku kalsoon yahay, inuu cid walba u sheega muhiim aha, waa ta reliefka keenaysa inuu qofkii ku nafiso. Marka waa sida, walaal.
Okay, ugu dambeyntii Cabdisalaam Sulub Axmed, waxaad ka warantaa bal maadaama dhibaatadiisii iyo astaamihiisii iyo sababaha keenay noociisa ayn ka warranay, maxaa lagu daweyn karaa ee dawo u noqon karaya xanuunkan niyad jabka?
Horta alxamdulilah, xanuunka niyad jabku wuxuu ka mid yahay xanuunada dawada. Xanuunaan horta dawo lahayn ma jiro, intan kale waa inaan la gaadhin. Xanuun kasta geerida mooye dawo way leeyihiin. Intan aan imika dawo loo haynin garaadkii bini'aadmigaan gaadhin, oo shalay ka maalin bahayd markii xanuunada yar infectionka TB da iyo waxaas ay dadka leynayeen. Maanta adduunka dad TB u dhinta inta badan way yaryihiin, dawooyinkiisu aad bay u yaalaan. Marka dawo wuu leeyahay. Dawada ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkii xanuunkan markuu isku arko inuu dhakhtar u tago. Dhakhtarkaasi ha noqdo ku guud, oo markuu ka eego maxaa ahayde xanuunadii kale jirka markuu kasoo waayo inuu dhakhtar kale usoo gudbiyo, ama maxaa ahayde haddii qofku waaba qof dhibanaya, qofkii kale faamiligiisa ahaa ee arkay inuu caawiyo. Marka dhakhtarka marka loo geeyo, waxaa ugu muhiimsan in waraysi laga qaado qofkii, waraysi dheer. Waxa aada u dhib badan dhakhaatiirtu qofkii kaadhiyo waxbay ku xisaabtamayaanoo marka maxaa yidhi kayuu baa loogu jira. Marka qofkii waqti badan ma siinaya, qaar baa dawada ka hor keena marka ay ama shaybaar degdega ugu qora. Waxaa laga yaabaa qofka inaan dawaba u baahnayn.
Ama waqti in waqti siyaad leedahay.
Ha, waqti siiyo, muddo badan la siiyo. Xanuunadan dhimirkuna way ka hawl badan yihiin kuwii kale ee jirka, oo wixii kuu muuqday weeyaan, laakiinse kana wixii qofka gudaha uu ka dareemayay ee ammaankiisa saameynaysay. Marka waxa weeyaan dhakhtarku inuu muddo badan badan siiyo intuu siin karayo. Maalintaasoo dhan hadduu doono hal patient ba ha haysto, hal patient uu caadi u caawiyo bogsada baa fiican intan badan ee faa'iidadu qofka kasoo gelayso. Oo marka muddada badan ee la siiyo, waxaa la siiyaa psychotherapy, qofkii hadal baa lagu daweeyaa, waxaanu ka cabanaya baa lala eegaa, talaa la siiyaa. Taas marka intaa la siiyo xaaladaha fudud. Haddii xaaladuhu adag yihiin, waxaa la siiyaa dawooyin uu qaadanayo qofka muddo uu dhakhtarkii kusoo noqonayo. Haddii dawooyinkaas waxba tari waayin loo bedelo, hadday waxu taraan alxamdulilah, laakiin se uu soo noqdo ayaa la siiyaa. Waxaa loo diraa assignment iyo howl maalmeed qofku isku soo maaweeliyo, kasoo shaqeeyo, soo celiyo. Marka waxaasoo dhan baa jira. Mararka qaarkood meelo qaarkood la isticmaalo way jiraan electric, laakiinse electric waa mar laga maarmi waaye mooyaane, hawshiisa badan. Inta badanna waxaa sameeya dhakhtar professional oo dhakhaatiira. Marka electric iyo waxaas waa wax dambe. Mid baan ku dari lahaa aada muhiim u ah. Midda aada ugu muhiimka waxa weeyaan xanuunka depressionka ama qulubku muslin iyo gaal buu ku dhici karaa. Dadkeena qaar baa aaminsan qofku kuma dhici karo qulubku hadduu muslim yahay. Waa khalad. Muslim qofku inuu noqdo marka hore waxa ka horeysa inuu yahay bila'aadmi, oo bila'aadmigu xanuunadu way siman yihiin. Waxaad Saleebaan xasuusataa 2019-kii markii xanuunka koronuhu soo baxay, wadaada toos u yidhi masaajidada ka yidhi xanuunkan wuxuu ku dhacayaa gaalku kaliya, muslim kuma dhacayo, ilaa muslimiintii galow gami naga dhigay. Marka bila'aadmiga iyo muslimka iyo gaalka Ilaahay sibuu wada abuuray. Tusaale ahaan haddaan imika halkan aynu ka degno Burjo Oomaaro, baabuur socda tidhaa muslim baan oon ka badbaadiya, caqliga ma gasho. Xanuunka depressionku cid walba uu ku dhici karaa, muslim iyo gaal. Hadduu kugu dhacana daciifnimo maaha, oo maanta hadduu aada lug ka jabto lama odhanay waa daciifnimo. Depressionku cid walba wuu nuglaan karaa, wuu ku dhici karaa. Marka arrintaa horta ha la iska saaro, qofkuna yaanu qarsanin, oo waxa weeyaan dhakhaatiirtan aad u tegeysaana waa dad professional ah oo garanaya sirta oo lagu soo tababaray inaanay wixii sheegin, oo wax waliba hadday dhacaan qofkii xanuunka qabay in la sheego kiiskiisa. Qof waa lala wadaagi karaa, waxa la odhan karaa qof sidan iyo sidan iyo sidan, laakiinse magaciisa iyo waxa in la sheego waa mamnuuc, oo taasi way jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, da' kasta wuu ku dhici karaa, oo arrin kalena way jirtaayo. Waxaa kale jira waxa la yidhaha stress iyo depression. Stress waxa weeyaan culayskan yare maalin walba ina soo kora. Tusaale ahaan oo kale, qof baad la ballantay, waad soo weyda, waad yara cadhoon. Qaadhiba hoonka kugu tuma, waad ka cadhoon. Qof baa telefonka hore kaaga yara qaban waayo, waad ka cadhoon. Waxaasoo kale waa stress oo iska maalmeed. Waxaa haddii la control waayo sii bataan ayay marka dambe isku bedelaan maxaa ahayd depressionka.
Oy marxaladdaa gaadhaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima qofka xanuunka ku dhacay inta uu dawada qaadanayo ama dhakhtarka la joogayo waxyaalo looga baahan baan jira inuu qabto. Waxyaalaha maxaa ka mid ah? Qofku inuu jimicsado ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii, ama kubad ha ciyaara ama ha lugeeyo, uu dhidido. Sababta qofku markuu jimicsado jirkeena wuxuu soo saaraa feeling good hormones waxa la yidhaha, dheecaano, kuwaasoo qofka ku keenaya farxad. Waxa weeyaan inuu cuno qofkii xanuunkan qabay cuntooyin nafaqa leh oo la iska daayo waxaan junk foodska la yidhaha xidhan, waxaasoo kale aan caafimaadka u fiicnayn. Inuu qofku maxay hayday xilli isku mida seexdo, xilli isku midana uu soo tooso, jadwalka hurdadu ka khalkhalin. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu ummadda ku xidhmo oo dadka la hadlo, dadka uu aamini karana waxyaalo badan u sheego oo uu sheekaysto, aanu qofka aamusin. Waxaa muhiim haddii ballamo muhiimi jiraan, haddii jiraan go'aano muhiima noloshiisa la xidhiidha, inuu dib u dhigo inta dawadii waxaa soo socoto xanuunku ku jiro, sababtoo qoomamay goordhow ku keenaysa haddii maxaa hayday keeno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima qofku inuu iska ilaaliyo daroogooyinka sida khamriga oo kale iyo qaadka oo kale. Dadku markay culays badan dareemaan, dad baa qaadka la doonta oo is yidhahdaa waad ku digaysaa, laakiinse waxa weeye nin aan badi halkuu aaday ula ekaatayo waa dab baxaya oo isleeda ku bakti batrool, oo markaa way uga sii daraysaa un. Marka waa intaa.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaam Sulub oo isagoo ah khabiir dhinaca caafimaadka ah oo aan ka wareysanayey xanuunka inta badan muddooyinka dib Somalida kusoo badanaya ee depressionka ama niyad jabka, oo uu ka warramayey waktigan qaabka loo daweyn karayo iyo astaamihiisa. Intaanu barnaamijka lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.